Mudug ayaa laga soo sheegayaa abaaro ka jira deegaanadaasi oo kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diire Isxal ayaa inta kormeerka ku jiray ayaa waxa uu xog wareysay dadka deegaankaasi, iyadoo dadka deegaankana ugu warbixiyay xaaladda nololeed ay ka jirto deegaankaasi, ayagoo sheegay in halkaani ay ka jirta abaar iyo biyo la'aan ay baahsan oo saameyn ay ku yeelatay xoolaha iyo sidoo kale dadka.
Meeshaani waa meesha la yidhaahdo Bandarseed. Bandarseed waa meel ku abuurantay abaarihii dalka ka dhacay markii sanadku uu ahaa 2017-kii. Meeshaani waxay ku abuurantay, sidaas bay ku abuurantay. Waa meel aan lahayn biyo, matoor ma leh, ceel gacmeedna ma leh. Waana meel degaana oo weyn bay noqotay. Sidii markii la degay abaartii kabacdi waxay noqotay meel weyn oo degaana.
Biyo ahaan maxaa isticmaashaan marka?
Biyaha aan isticmaalno waxaa weeye ceelkii annagoo aan isticmaalnaa warka hadda aan dul taagan.
Waa baaggaan biyo ku jira.
Baagaas weeye biyo ku jiraan. Isagaa noloshayada ku xiran tahay. Magaalada haddii ay tahay iyo miyiga xoolaha ka soo aroora, isagaa naf noo ah. Sidaasay meeshaasi ku salaysantaha oo
Waxaan u dhibaatoonahay biyo, waxaan u dhibaatoonahay xarun caafimaad, waxaan u dhibaatoonahay waxbarasho. Intaas hadda aan arkaysaa xoolihii hadda markaan ka cabay biyaha baabuurka wuxuu u keenaa 200 iyo bahalka yidhaahdo iyo $50 waa halkan biyaha ku keenaa. Ceelkeeduna ma dhowo bahalka yidhahdo, ceelku wuxuu noo jiraa markuu ugu yidhaahda 60 kilomitir waa kasii badan. Waxaan rabnaa haddaan noo timaadeen walaalaha iyo noo tihiin inaad bahalka yidhahdo noogu gargaartaan biyo, inaad noogu gargaartaan iskuul, inaad noogu gargaartaan waxbarasho. Intaas bahalka yidhahdo inaad noogu gargaartaan wixii kaloo deeqo hay'aduu dadka ugu deeqa.
Dhanka kalena gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay deegaanka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo ka shaqaynta amniga.
Waa tashadaa inaan tashanno. Maxaan ku tashanaa? Haddii ficil dhaco, sida shiikh uu sheegay, inaysan noqon ka aarso ee maamul iyo culimaaudiin iyo dhaqameed ay u istaagaan siday u xakamayn lahaayeen oo ay wax uga qaban lahaayeen. Intaan idin soo aaday waxaan shir wada qaadanay maamulka dhinacaas iyo aniga. Maanta wuxuu joogaan filayaa Balle Busle. Sidoo kaleto inuu socod ku maro deegaamada oo uu dadka u sheego in nabadgelyada aan wada rabno, sida Gaalkacyo isku dhex gudbaan. Gaalkacyada waxaa arkaysaa qof dhinacaas inta hameenkii aada ka soo noqdo haddana soo hoyana arkaysa. Tanna waxaan rajaynaynaa inaan qaabkaas haddii ay nala fahmaan dadka labada dhinaca degani ay nala fahmaan inay sidaas noqotaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay wasiiradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Catoosh oo baaq u dirtay dadka deegaanka.
Meel haddii mar colaad iyo cabsi ay jirtana, wax kastoo kale waxba ma tarahayaan. Waxaa noogu horeeya, horta ugu horreeya, waa nabadda inaan ka.
Faysal Wadani, raadiyahay telefishin.